Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo caddeeyey in wax kasta ay ka muhiimsan tahay in kooxdaas laga xoreeyo dalka. Sheekh Usuuli ayaa ganacsatada u sheegay in cadaab iyo carada Alle ay ku mutaysan doonaan dhaqaalaha ay siinayaan kooxda bannaysatay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah. Sheekh Usuuli ayaa aad u ammaanay beelaha Soomaaliyeed ee kacdoonka sameeyey oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoo culimada dalka joogta ku dhiirigeliyey in ay dadka u hoggaamiyaan dagaalka khawaarijta. War ganacsatada ayaan la hadlayaa in aad Shabaab heshiis ku ahaataan, in aad idinku ganacsataan oo dhaqaale samaysaan, dadkana ay Shabaab laayaan, Ilaahay ayaa idinku caroonaya, ayuu yiri Sheekh Usuuli, isagoo ganacsatada ku ammaanay doorkooda dib u dhiska dalka. Ayuu u soo jeediyey in nambarada ay ka soo wacayaan Al-Shabaab ay dowladda ku wargeliyaan si ninkaas baadda raadinaya tallaabo ay uga qaado dowladdu. Ganacsato, shacabka ayaad wax ku tihiin maanta, isha ayaa idinku godan Al-Shabaab, la'aantiin wax ma noqon karaan, qiyaamaha ayaad ka shalaayi doontaan haddaad dhaqaalo siisaan Al-Shabaab, ayuu yiri Sheekh Usuuli. Wuxuu ammaanay ciidanka xoogga dalka oo dadka shacabka ah ka hor taagan kooxda Al-Shabaab oo caddaysatay daadinta dhiigooda, isagoo culimada ku dhiirigeliyey in ay cabsida iska dhaafaan oo dadka dagaalka ku hoggaamiyaan. Ilaahay ayaa maanta xaqa soo daahiriyey, ciidankeena xoogga dalka ayaa naga qabtay Al-Shabaab. Khawaarijta waxay sheegeen in ay gaalo la dagaalamayaan, laakiin gaaladu Xalane ayay iska fadhiyaan, waxayna mushaar ku qaataan Shabaab joogitaankooda, ayuu yiri Sheekh Usuuli. Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa dowladda ugu baaqay in ay reebto xumaanta oo diinta loo laabto oo musuqmaasuqa la joojiyo, kuwan oo Ilaahay naga dulqaado ayaan Alle ugu dhowaanaynaa. Culimada waa in ay safka hore gasho. Sheekha ayaa aad u ammaanay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Maanta qabaa'ilka ayaa kacay, dadka qaar ayaa isku dayaya in ay suurad xumeeyaan kacdoonkan. Dadkaas waxay la jiraan Al-Shabaab, waxay ku leeyihiin ummaddu waa halaagsameen oo beelbeel ayaa la isku laynayaa. War ninkii qaba inuu ummaddu halaagsantay isagaa halaagsamay mar horeba, ayuu yidhi.